Gaashaanle Maxamed Aadan Bakeeri oo hogaaminayay ciidamada maamulka Somaliland ee ka diriraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ku dhintay dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore ee saaka. Sargaalkan 2 maalmood ka hor waxa uu madaxtooyada Somaliland kula kulmay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaana la soo siiyey amar ah in uu dhulka dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sargaalkan waxa uu sheegay in uu yahay midka rasmiga ah ee hogaaminaya ciidamada Somaliland ee ka diriraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaashaanle Bakeeri waxa uu si toosa u haystay islamarkaana Hargeysa laga soo siiyey awoodda taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Awal hore waxaa hogaaminayay ciidanka Somaliland Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, balse markii uu ku fashilmay dagaaladii ugu dambeeyey ee muddo 20 maalin ka badan ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa Muuse Biixi waxa uu ku eedeeyey Nuux Taani inuusan diyaar u ahayn dagaalka, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in qaybaha hore ama jiidda hore ee dagaalka uu tago. Xilligaasna waxa uu si toosa u soo amray sargaalkan lagu magacaabo Gaashaanle Bakeeri in isagu uu qaato go'aanka jiidaha hore uu tago, islamarkaana uu war cad ka keeno dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddo ka yar 2 maalin ayuu ku sugnaa sargaalkan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana saaka uu hogaamiyey dagaalkii foolka foolka ahaa ee lagu qaaday halka uu ku sugnaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhankiisa booqanayay jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SSC. Waxaana si toos ah uu u qaatay go'aan ah in gebi ahaanba uu weerar ku ekeeyo saldhigyada kala duwan iyo goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka SSC. Balse rasaasta oo socotay iyo dagaalka oo qaatay muddo 4 saac ka badan, ugu dambeyn ciidamada Somaliland waxaa lagu qasbay in ay dib ugu laabtaan fariisimahoodii. Waddada halbowlaha ah ee inta badan uu kaga imaan jiray gurmadka iyo sidoo kale saadka ayaa ciidamadan ay fadhiyaan Gooja Cadde ayaana u muuqataa in ay ku jirto go'doon marka la fiiriyo in ciidamada deegaanka SSC ay ku sugan yihiin waddadan halbowlaha ee muhiimka ah. 4 saac oo dagaalku uu socday kadib, barqanimadii saaka waxay ku qasbanaadeen in ciidamada deegaanka SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland dagaalkooda uu waqti kooban joogsado, waxaana ciidamada Somaliland ay ka carareen islamarkaana isaga baxeen furimihii iyo jiidihii hore ee dagaalka oo dhinacyada dagaalku uu ku dhex marayay. Ciidamada deegaanka SSC ayaa sida ay muujinayaan sawirro iyo muuqaallo laga soo qabtay buuraha ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa ay dabagaleen islamarkaana ay baacsadeen ciidanka maamulka Somaliland ee naflacaariga islamarkaana go'doonka ku ah saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo halkaas ku raacdaysanaya islamarkaana uu cararayo sargaalkan lagu magacaabo Gaashaanle Maxamed Bakeri ayaa si toos ah dhabarka looga toogtay. Xabadda ayaana sargaalkan uga dhacday qeybaha dambe ee dabada ee jirkiisa, taas oo sababtay in uu goobta ku dhaco. Sargaalkan Suudaani ama Bakeri loo yaqaano ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey dilkiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si deg deg ah ayaana madaxweynaha Somaliland xilligaas waxa uu amray in guutooyinka kala duwan ee madaafiicda ee ku sugan xerada Gooja Cadde ay duqeeyaan, guud ahaanna ay dhulka la simaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeyntii ugu horreysay ee dhacday waxaa si toosa loola beegsaday isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana la burburiyey qeybtii loogu talagalay dhaawacyada inta badan qalliinka ah iyo qeybta carruurta. Isbitaalkan ayaana la sheegay in dadkii ku sugnaa oo caruur iyo ciroolaba isugu jiray dhaawacyo kale ay soo gaareen, islamarkaana gebi ahaanba uu burburay. Xubno kormeera oo ka socday hay'ado caalami ah ayaa ku sugnaa isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood marka weerarkan uu sida tooska uga dhacayay islamarkaana la duqeynayay. Hay'adahan durba waxay gudbiyeen fariin ah in Somaliland si arxan darro ah ay u duqeynayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegeen qaar ka mid a kormeerkii deegaanka in waxyeello ay ka soo gaartay islamarkaana si weyn loo dhibaateeyey. Somaliland oo iyadu qalqal uu ku abuuray warkan marka hore aysan filayn ayaa si toosa u soo saartay war saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda deegaanka. Waxay sheegtay in ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen mar walba fariisimahooda, islamarkaana iyaga weerar lagu ahaa. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in aysan Aqbali doonin in ay gebi ahaanba banneeyaan gobolka Sool. Taas beddelkeed waxay sheegeen inay diyaar u yihiin wax walba oo wada hadala iyo in ay ka fogaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse waxaa hay-adaha caalamiga ah ay sheegeen inay hayaan caddaymo iyo xaqiiqooyin rasmiya oo muujinaya madaafiicda lagu garaacay isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaabka guud ahaanba isbitaalkaasi loo burburiyey, taas oo muujinaysa in Somaliland ay wajahi doonto dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha, islamarkaana wadamada reer galbeedka inta badan maamulkaas taageera ay ka fiirsan doonaan taageerada dhanka dhaqaalaha, dhanka ciidanka, dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka ee ay siiyaan maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa Qaramada Midoobay caaway saq dhexe oo habeenimo inay soo saaraan 10 ruux oo ka mid ah kuwa lagu eedeynaya dagaalkan iyo duqeymahan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland. Waxaa ku jira xubnaha magacyadooda ilaa iyo hadda la helay ee qaybta ka ah kuwa la saaraya cunuqabataynta dhaqaalaha iyo safarka, laba wiil oo uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaa sidoo kale ku jira Maxamed Kaahinka ah, wasiirka arrimaha gudaha, caateeyaha Jabuuti ka soo jeeda ee ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga Somaliland Nuux Taani, iyo xubno kale oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland, islamarkaana kala taliya arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya duleedka magaaladaasi. Khasaaraha ayaa u muuqda in uu yahay mid baaxad leh. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdine in laga dilay sargaalkan uu sida weyn u aaminsanaa ee lagu magacaabo Suudani ayaa ama Bakeri waxay ka dhigan tahay in uu gaaray jab xoog leh. Inuu jabkaas soo gaarayna waxaa laga dareemay madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi marka la soo gaarsiiyey jabkan gaaray, waxa uu qadka taleefanka ka wacay Nuux Taani oo isagu ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wuxuuna wax ka weydiiyey dhibaatada isdaba joogga ah ee ka socota duleedka Laascaanood iyo sababta keentay in sargaal walba oo dhaqdhaqaaqaya oo laga diro Hargeysa in si toosa loo toogto isagoon waqti ku qaadan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Balse Nuux Taani waxa uu sheegay in aysan garan karin waxa meesha ka dagaalamaya, wuxuuna ugu yeeray Al-Shabaab si halisa u tababaran oo wata qoryaha diiradda leh in ay beegsanayaan saraakiisha inta badan garaaduhu ku tixan yihiin ee ah saraakiisha sarsare ee dagaalka hogaaminaysa. Waxaana Nuux Taani uu sheegay in dhowaan ay soo jeediyeen in gebi ahaanba garaadaha dhulka la dhigo si aan loo beegsan saraakiisha, taas oo ka dhigan in uu yahay fashilkii ugu weynaa oo soo wajahay ciidamada maamulka Muuse Biixi Cabdi. Saraakiishii ugu muhiimsanaa ayaa uga dhintay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan lagu magacaabo Suudaani iyo Bakeri waxa uu ka mid noqonayaa saraakiisha horey loo diiwaangeliyey. Bulsho badan ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco, waxayna dalbadeen in ciidanka Somaliland laga soo saaro duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in xukuumaddu mar walba oo jab soo gaaro ciidamada ay sheegto in ay ciidamadu difaac ku jireen. Taas beddelkeedna waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in difaaca lagu sii jiro, balse ay u baahan yihiin in laga saaro ciidamadan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dowladdu ay qaadato go'aan ah in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira kasii mid ahaanshaha gobolka Sool ee Somaliland. Guud ahaanba dadka deegaanka ayaa si weyn u kala fogaaday, dagaalka ayaa gaaray meel qaraar, siyaasadda Somaliland ayaa burburtay. Guddoomiyihii golaha wakiilada ayaa ka soo horjeestay Muuse Biixi, waxuuna sheegay in shacabka si arxandarra oo nacayb ku jiro oo u baabi'inayo. Beesha caalamka ayaa cadaadis saaraysa maamulka Muuse Biixi. Laascaanoodna waxay noqotay meel inta badan ay isugu tagaan dadka diidan aaraada iyo afkaarta maamulka Muuse Biixi ee fadhiidka ah, muddo 30 sano ka badanna lagu maaweelinayay bulshadiisa in mar un ay madax bannaani heli doonaan, maantana ay soo xirantay. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee deegaanka iyo guulaha ay gaareen dadka shacabka ah ee SSC.